Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo dhowr qodob oo xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin maamulka gobolka Gedo iyo reer Gada ayaa ku eedeynaya Axmed Madoobe inuu dilalka qorshaysan ee ka dhacaya guud ahaanba gobolka Gedo uu ka dambeeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doono hadduu Rabbi idmo shirkii wadahadalka ee SC iyo weliba maamulka Somaliland ayaa fashil qarka u saaran kadib markii laba shuruudooda adag mid walba uu soo hordhigay midka kale. Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee shirkaasi iyo weliba waxyaabaha ka soo kordhay hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni hadduu Rabbi idmo, waxa uuna indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhaca guud ahaanba geeska Afrika. Gooniyow, haddii aan ku horeyno shirkii loo ballansanaa, aan idhaahdee wadahadaladii u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo xoogaga SC, xaguu kala maraya?
Faragod, waa mahadsan tahay. Horta wadahadalkii iyo rajadii waa wanaagsaneyd, waxaana Muuse Biixi looga yeeray dalka Addis Ababa, dalka Etoobiya caasimadeeda Addis Ababa, halkaasoo la sheegayay inuu maanta gaari doono ama maanta inuu gaarayba. Laakiin waxaa muranku ka taagan yahay reer SC oo garaadadu qayb ka mid ay ku sugan yihiin maxaa la yidhaha Addis Ababa, qayb ka midna ay ku sugan yihiin Laascaanood iyo Garowe. Marka wadahadaladii waa la isku soo dhaweeyey, wax badana la isla afgartay, in la wada hadlana waa la wada ogolaaday, laakiin shuruudo ayay maanta soo saareen, shuruudahaasoo labada dhinacba ay kala taagan yihiin, aadna u maleyso in la sii kala fogeynayo. Muuse Biixina uu diidan yahay in maxaa la yirahda ciidamadiisa uu ka saaro deegaanka maxaa la yirahda Laascaanood, kadibna uu geeyo deegaanka Oog, taasoo muran badan ay ka dhalatay, garaadaduna ay ku adkeysanayaan inaysan taas yeeli karin ilaa ciidamada oo ka saaro. Muuse Biixi wuxuu kaloo soo jeediyey garaadadu waa inay ogolaadaan inay Somaliland Laascaanood ka mid tahay. Teeda kale waxaa laga hadlayana qadiyadda Somaliland gudaheeda inay tahay, waa inay ogolaadaan. Garaadaduna waxay sheegeen inaysan ka tanaasuli doonin qadiyadda midnimada Soomaaliya. Marka waxaa umaleysaa Fargodow in faraha la isku fiiqiyo, nin walba shuruudihiisa uu wato, isku soo dhawaashihii maalmihii la soo dhaafay iyo xabjoojintii meesha ka jirtayna ay sheeg meesha ka sii baxayso. Inkastoo maanta madaafiic fara badan lagu garaacay magaalada Laascaanood, waxaa umaleysaa in heshiiskii inuu fashil qarka u saaran yahay. Muuse Biixi Cabdi oo xaaladda uga sii darayana shuruudihiisa banaanka oo keenay, reer SSC na ayaga shuruudaha banaanka ay keeneen. Marka Etoobiya markaan 15 beri ayay ka daba ordeysaa leeyahay inay wada hadal siiso labada dhinac, shuruudo badanna maxaa la way soo bandhigeen. Itoobiyana way arrinta meel gacanta inay ka tagtay ku dhowdahay. Marka waxaa la dhihi karaa Fargodow in labada dhinac ay isfahmi waayaan, laguna kala tago, dagaalkana dib u bilowda laga baqaya, maadaama maanta gurmadidii ugu badnaa ay soo gaareen deegaanada SSC, kuwaasoo ka kala yimid deegaano kala duwan iyo Puntlandba, soona gaareen magaalada Laascaanood.
Marka dowrka Etoobiya wax cadaadisa kuma saaraysa miyaa labada dhan bal inay heshiiyaan, mise waxa weeyaan iyadu inay dhexdhexaadsoon bay u joogtaa meesha?
Ayagoo horta marka hore siday wax u rabeen inay labada qolo isu keenaan ayay rabeen. Isu keenidii labada qolo ayaana jiidan, qaybo kamid a way ku sugan yihiin Addis Ababa, qayb kamidana way maqan yihiin. Marka isu keenidoodii iyo wadahadalsiintii ayaaba culeys noqotaba, qolo walbana waxaa waye shuruudo ayay soo bandhigaysaa. Hadda reer SSC waxay leeyihiin garaadada kuwa ku sugan meesha nama matalaan, maadaama ay macnaha ay wafdi hordhaca iska ahaayeen, annaga nama matalaan. Garaadadii waaweynaa ee 33da ah wax ka mid ah meesha ma joogaan, mana yeelayno qorshaha ay wadato nimanka la yihahdo Somaliland ay wadato, ma yeelayno. Muuse Biixin wuxuu leeyahay marka hore la wada hadlayo waa in qadiyadda Somaliland laga hadlaa, wax midnimada Soomaaliya la yirahdana ma jiraan. Maxaa la yidhahda SSC deegaanadan dhanna waxay ka mid yihiin Somaliland, haddii intaas diidan yihiin waxaan kala hadlayo ma laha. Marka waxaan umaleysaa wadahadaladii banaanka in laga istaagay, Itoobiyana ku fashilantay.
Halkaas Haddaan Gooniyo dib kugu celiyo halkaasi, ma garaadada ku sugan magaalada Laascaanood baa dhahaya guddiga uga qaybgalaya magaalada Addis Ababa nama matalaan?
Ha, macnaha kuwa ku sugan waa guddi hordhaca waaye, garaadadii 33da kuma jiraan, laakiin waa ragga hordhaca. Waxaa kaloo ku sugan Cabdirasaaq Khaliif oo asagana ah gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. Marka waxay leeyihiin wadahadal lama qaban karo oo 33da garaadada ay ka maqan yihiin lama qaban karo, ama dad iska soo xulan waa inay ku jiraan ama waa inay si kale, laakiin kama dhaqan galaysay leeyihiin haddii lacala xagga dad inta la wado oo SSC ka soo jeedo oo heshiis gacan ku ramisa iyo waxyaaba hoos la iska taabto in hadhow la sameeyo ma suuragelayso, mana soo kusoo laaban karaan.
Marka waxaan u fahmay dadka ay dirsadeen ma aha ee waxa weeyaan waa heshiiska gacan ku samaysa iyo dad iyaga ee dhahaya waan matalaynaa wey dadkay diidan yihiin.
Waa kaas.
Ee dadkan matalaya iyagu ma aha.
Dadka iyaga toos u matalaya ma aha dadkan hadda meesha ku sugan.
Ma aha. Saasaan rabnaa inaan dadweynaha aan u cadayno. Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dib baan ugu noqon doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha hadduu Rabbi idmo. Xidhiidho kala duwanna waa aan la samayn doonaa. Gooniyow, haddii aan dib ugu noqono koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo oo in dhawaalaba ay shaqaaqa ka jirtay oo saraakiil fara badan iyo siyaasiyiin fara badan lagu dilay, qaarra lagu dhaawacay, War bay soo saareen, maxay soo saareen?
Horta gobolka Gedo ee baryihii lasoo dhaafay dil qorsheysan ayaa aada uga jiray, mar qaraxyo, mar baawar laisugu soo xiray, mar sariirta laisugu xiray, mar si uun siyaabo kala duwan. Kasoo bilaabo Bakaako ku xiji Maxamed Awees, ku xiji Axmed Buula Gareed oo hadda dhaawaca, rag kaloo fara badan. Dhibaato aada u weyn oo gobolka Gedo ka jirta oo hadda weli kuwo kale lasii qorsheynayo ayaa iska soo daba dhacaya. Marka waxaa laleeyahay hadda maamulka gobolka Gedo waxay ku eedeeyeen, weliba nin afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in xaaladda ka taagan gobolka Gedo oo mas-uul ka yahay Axmedoobe, oona diidan yahay shirarka lagu qabanayo Baardheer, kadibna oo diidan yahay ciidamada faraha badan ee la qorayo. Ciidamadaasna waxaa qoraya Cabdirashiid Janan iyo ninka la yidhaha Fartaag, labadaas nin oo ah niman kasoo jeeda gobolka Gedo, ayaguna ciidamo ay diyaarinayaan, ayagoo sheegay in ciidamo la dagaalamo shabaabka ay halkaas ka diyaarin doonaan, maadaama madaxweynaha uu ku baaqay in shabaabka lala dagaalamo, ciidamada Itoobiya iyo ciidamo gobolka Gedo kasoo jeedo iskaashanayna loo baahan yahay. Marka waxay dhaheen anagoo ka faa'iidaysanayna arrintaas ayaan ciidamo diyaarinay, Baardheer ayaana ciidamo laga qoraya. Marka ciidamadaasi Axmedoobe wuu dhibsaday, sidoo asaga waxaa rabeen mar uma socdaan. Marka waxay leeyihiin Axmedoobe ayaa ka dambeeya qaraxyada, gacan weynna ka geystay dadka lagu qaarijinayo gobolka Gedo, halka loo qaarijinayana waxay dhaheen asaga ayaa ka dambeeya. Marka xaalad halisa ayaa laga sheegaya gobolka Gedo, mar mar ka dambeysana isqabsiga wuu sii badanaya. Axmedoobe gobol Gedana inay sii kala fogaayana umaleysaa Fargodow, inkastoo Xasan Maxamed uu doonayo inuu gobol Gedo tago, iskuna soo jiido labada qole ee Jubbaland iyo nimanka la yidhaha gobolka Gedo, inuu mideeyo si ayna hal meel uga soo wada jeestaan. Marka horena hal maamul ay wada ahaayeen, laakiin hadda ay kala irdhoobeen.
Waad mahadsantahay, laakiin eedeynta marka laga yimaado, dilalku wayba dhaceen oo waxa weeyaan ilaa muddo ayay soo jiidamayeen. Marka ma jirtaa wax caddayn oo inaba ha yaraatee ay soo bandhigayaan oo ay leeyihiin maamulka Jubbaland ayaa ka dambeeya, marka laga yimaado diidada uu diidan yahay in ay ciidamo iyo qortaan oo maamul gaara noqdaan uu diidan yahay marka laga yimaado?
Maya, caddeyn horta wax caddeyn oo lahaayo oo ay sheegi karaan ma jiraan, sababtoo caddeyn qofka wixii uu sameynaya haddaa og tahay marka hore aska qaban lahayd mogta. Marka caddeyn ma jirto, waa tuhun iyo macnaha saadaalin iyo macnaha qaabka siyaasadda u socota Soomaaliya. Soomaaliya siyaasadda waa laisla dabagediyaa, marba weji ayay leedahay. Marka waxaa loo malayaa in arrintaas ay uga shakisan yihiin in gobolka Gedo dhibaatada ka socoto oo Axmedow mas-uul ka yahay, isagoo hagardaameynaya dadka deegaanka iyo ciidamada iyo saraakiisha halkaas ku sugan, si aan kulamada iyo shirarka iyo ciidamada la tababarayo waxyaabahaas dhan horumar aysan kaga sameyn, maadaama asaga aysan hoos tegaynin, maamulkiisana oo shaqo ku lahayn oo wax asaga diyaariyay aysan ahayn. Marka shaki uun waaye iyo macnaha eedeyn ujeedin. Hadda kahor waxaa la sheegay in Bakaal Kooke gobolka Gedo lagu dilay ay ka dambeeyaan reer Gedo, taas oo Axmedoobe iyo maamulkiisa ay sheegeen. Haddana tan waa jawaab ayaga dhankooda u socota. Marka waxaa umaleysaa in wixii laisku turtuurayo, dhibaatada gobol Gedo ka jirtana way sii ballaaranaysaa, mar mar ka dambeysana dad saraakiila iyo dad waaweyn ayaa ku dhimanaya kuna dhaawacmayo. Marka Fargodo waxaa la dhihi karaa wax cadeyna looma hayo, laakiin waa siyaasadda sida u socota iyo qaab qalafsan oo laisugu eedeynaya keliya.
Goni, aada mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku sugan. Haddii aan usoo noqono dhanka siyaasadda, amniga iyo weliba xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho iyo kooxyaha Al-Shabaab ee lala dagaalamaya fayskii labaad, maxagee ku dambeeyeen iyaga?
Fargodo horta facekii labaad waa weli qorshihiisa wuu socdaa, laakiin lama bilaabin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in phase 2 la geli doono, dagaalkana lala geli doono Shabaab maalmaha soo socdo, laakiin weli arrintaas ma dhaqan gelin. Dowladda Xasan Maxamuudna waxaa la sheegaya in dhaqaale la'aan baahsan ay soo wajahday, maadaama rasaastii iyo hubkii iyo gurmadkii ciidamada u baahnaayeen iyo dhaqaalo fara badan lagu dhaqaaqa loo baahan yahay. Marka waxaa laleeyahay madaxweynaha wuxuu kulamo la yeelanayaa dalka Eritrea ku sugan yahay madaxweynaheeda, wuxuuna kala hadlayaa arrinta iskaashiga labada dowladood, wuxuuna kala hadlayaa meelo kaloo fara badan in laisku fahmo oo maxaa la yirahdaa ciidamo ee cusub loo tababaro ninka la yirahda Xasan Maxamuud. Marka waxaa umaleysaa in ciidamo fara badan oo madaxweynaha tababaraya si oo Shabaab uga xoreeyo dalka Soomaaliya. Wuxuu kaloo magaalada soo geliyey, Soomaaliya soo geliyey ciidamo aad u fara badan oo ka kala yimid dalka Itoobiya iyo meelo kale. Marka waxaa umaleysaa in phase 2-gii inuu bilaaban doono, laakiin weli in Ramadaanka wixii ka horeeya lama qorsheynayo inuu bilaaban doono, waana arki doonaa Fargodo wixii kasoo kordho. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa inay amniga gacanta ku dhigto, Shabaabkan ay ka saarto dalka gebi ahaanba. Maanta waxay toogatay saddex nin oo saraakiil ahaa, oo laba nin oo saraakiil dowladda Federaalka Soomaaliya ku jirtay oo iyagu ahaa dad Shabaabka hoos kala shaqeyn jiray. Marka waxaa kaloo la toogtay ninkii dilaaga ahaa, dhakhtarka ahaa. Marka dowladdu dagaal aad u ba'an ayay kula jirtaa Shabaabka, magaalada Muqdisho ha dhihin, gobolada ha dhihin, meel walba dagaal ayay kula jirtaa. Laakiin Shabaabku way soo taagan yihiin oo waa niman aad ummadda Soomaaliya u dhibaateeyey, muddo fara badanna ummadda dhibaya, Fargodow.
Waad mahadsan tahay Gooniyo. Waxaa jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogaha nagu soo gaadhayaan, dalkaasi Eritrea uu kula kulmay madaxweyne Isaias Afwerki. Madaxweynaha dalkaasi waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamadii hore ee 5000 ahayd ay gadoodsan yihiin oon mushaar loo qorin oo ma garanaysaa khalkhal amni uu ka jiro oo ma garanaysaa heerahoodii ayna booqanin oon oo waxyaabo fara badan baa loo jeediyey. Marka waxaa laleeyahayba in ciidamo si dib dambe loogu tababaro Soomaaliya intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogo way adag tahay. Xogtaasi maxaad warka haysaa iyada?
Wallahi horta Fargodow, ciidamo markii la tababaro oo ciidamadu ay soo bataan oo 20,000, 15,000, 25,000, mar walba ciidamadu sii bataan, ciidamadu waxay u baahan yihiin howl iyo qorsho iyo tayeen iyo maxaa la qalabeyn iyo mushaarad ay u baahan yihiin. Haddii intaas la waayo, ciidamadu ma shaqeyn doonaan. Qaar shabaabka isku dhiibo iyo qaar maxaa la dharka iska bedelo oo qoryaha gato oo kala baxsado iyo qaybo iska tahriiba ay noqon doonaan. Marka arrintaas oo dhan waa in laga hortagaa oo ciidamadu loo qalabeeya si aysan ugu niyi jabin dowladnimada Soomaaliya, weliba mushaarkooda joogto looga dhigo. Waagii dowladda nabad iyo nolol ay jirtay, mushaarka finger print wax la yiraahdo ayaa la sameeyey. Askariga marka la diiwaangeliyo toos ayay lacagtiisa ugu soo dhacaysaa mobilka 28-ka bisha markii la gaaro. Askarta qaybahooda badan waa qaataan lacagta, way u soo dhacdaa, laakiin qolada hadda cusub ee nimanka Eritrea ka yimid ayaa dhib ka taagan yahay. Waxaana la diiwaangeliya la yiri oo lacagtooda si toos ugu soo dhacdaa 1050 askari, waxooda iyo qalabkoodana loo dhammaystiray. Inta kale ilaa 40,000 oo kaleeto, inkastoo ciidamada badda ee qayb ka mid ay ka yihiin, weli lama qalabeyn. Marka eedda loo jeedinaya Xasan Maxamuud waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Madaxweynahana safar fara badan iyo booqasho fara badan ayuu ka bixi layahay. Kismaayo tegey, wuu ka tegey, maxaa la dhahaa, meelo kaloo tegey, haddana Soomaaliya ku soo laabtay, haddana wuxuu aaday Eritrea. Marba meel ayuu madaxweynaha, Imaaraadka waatuu tegey, marba meel ayuu u baxsanaya madaxweynaha oo la leeyahay booqashadiis waa zaid. Marka madaxweynaha wuu ka mashquulay waxyaabo badan oo gudaha ka jiro, isqabqabsiga qabiilaadka ka mid ah, waxaa ka mid ah la dagaalanka shabaab ayaa ka mid ah, in qalabeynta ciidamada ayaa ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhan madaxweynaha inuu la socdaa loo baahan yahay, maadaama uu sharciga dalka Soomaaliya uu dhigayo in taliyaha ciidamada guud ee Soomaaliya inuu yahay madaxweynaha, taasoo marka loo baahnaa inuu la socdo xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada, inuu wax badan ka qabto. Dhibaatada waxa keenaya marka waa safarkiisa faraha badan iyo ka warqab la'aanta oo ciidamada iyo arrimahooda ka mashquula, Fargodow.
Dadka madaxweynaha eedeeya waxay ku tilmaamayaan in kharashka ku baxa safarkiisa keliya uu malaayiin dollar uu ka badan yahay. Arrintaasi ma isleedahay adigu?
Wallahi horta markaa safraysid qarash wuu kugu baxaa, laakiin haddii qofku diyaarad shacab oo raaco kale, muddo fara badan ayaan israacnay dad saraakiila ama dad ciidama, dad xildhibaana, dad maxaa la yirahdaa wasiira ah, hadda kahor diyaarad isla raacno, diyaaradaha shacabka raacaan, ra'iisul wasaarayaasha qaybo ka mid ah diyaaradaha shacabka raacaan. Marka haddii diyaarad shacab oo raaco qarash badan kuma baxay, laakiin madaxweynaha marka diyaarad qaas oo ku baxo qarashaad aad u fara badana baxayo. Taasna waxaa kaga fiican inuu dadka diyaaradaha shacabka oo raaco, hadduu rabo transit madaxweyne ha maro ama meel kale ha maro. Marka haddii markaas qolada ku casuumtay ama aa u socotay aysan diyaarad ku soo dirin oo qarashka iyadu bixinaynin, in adiga qarash fara badan aad macnaha jeebkaada ka bixiso ama wixii dowladda Soomaaliya wax loogu qaban lahaa aad isticmaasho, taas dhibaato ayay keenaysaa, ku tagrifal maxaa la yirahdaa hantideed ayayna noqonaysaa. Marka waxaa u fiican madaxweynaha in uu taas ka bedelo haddii lacal ay jirto, haddiisan jirina dhib ma laha. Marka waa loo baahan yahay in dhaqaalaha la ilaaliyo, midnimada Soomaaliya la ilaaliyo, ciidamada la ilaaliyo, la dagaalanka argagixisada xoogga la saaro, hubeynta ciidamada macnaha muhiim ay tahay. Inkastoo hubka cunaqabateynta ay saarantaha Soomaaliya weli dhibaato aad u fara badan ayaa wadanka uu ku jiraa. Shabaab oo mar walba dhibaato isku dayaya in ummadda Soomaaliya dhibaateeyaan ayaa soo taagan, weliba in magaalada Muqdisho kula jooga oo gobollada Soomaaliya kula jooga oo telefono iyo weliba xogo fara badan helaya ayaa wadanka ku sugan. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahay safaradiisa ha yareeyo, sidan si ka duwanna ha u maamulo dowladnimada Soomaaliya, maadaama loo baahan yahay in madaxweynaha uu fariisiyo dowladnimada iyo maxaa la yidhaha xiriirka ciidamada iyo wanaajinta maxaa la yidhaha dadweynaha. Inkastoo maalmihii la soo dhaafay dad oo ka barakiciyaa la sheegaya in xarumaha dowladda, inkastoo dowladdu ay xaq u leedahay in ciidamada dadka maxaa la yidhaha shacabka ay ka barakiciso ama ay kala wareegto deegaanadii ay macnaha ku sugnayn, haddana nidaam fiican in loo maro oo dadka waliba la yiraahdo war.
Laakiin qodobka haddaan kaa dhex galo, waxaa la leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud weligeed iyo allaheed dadku way ka barakicisaa, haddana dad ashkhaas unbaa dib loo dejiya oo ganacsi iyo maxaan ku dhahay guryaba ka dhista. Arrintaasi markaasoo ma habboona inay dadku shacabka iska badeganaadaan intii madaxweynaha iyo dadka isaga familkiisa ay dib u qaabaysan lahaayeen?
Wallahi horta dee taas waa dhibaato weyn ay keenaysaa in shacab laga kiciyo oo haddana dhaqaale lagu dul raadiyo oo meeshana meel dowladeed waa la yiri marka hore, taas dhibaato ayay keenaysaa, wax wanaagsanna ma aha. Laakiin de haddii markii shacabka aad ka kiciso wax danta guud ah aad ka sameyso, ama bangigii oo kale bangaarida bangiga iska lahaa la yiri, haddii bangigii dib loogu celiyo oo bangiga loogu shaqeynayo waa okay. Laakiin haddii guryo gaar ah ka dhistid oo sida hadda kahor xarunta Mirnaayo la isku qabsan jiray Muuse Suudi Yalax oo degnaa oo dhibaato weyn ay ka dhalato, xarun dowladeed waa la dhihi jiray, tii oo kale hadday noqoto dhibaato ayay keenaysaa, hadhowna dagaal iyo qabiil iyo waxaan loo joogna faraha la gelaysaa. Waxaa fiican in dadkan hadda meesha laga barakiciyey 34 sano meelahaas ay degan yihiin leeyahay, waa dowladda Siyaad Barre waqtigeedii ayaa la bixiyey. Dowladda Siyaad Barre 2 sano mise 3 sano ka dhiman ayaa dhulkaas la bixiyey, dowladdii ayaana bixisay weliba. Marka ayadoo saas ay tahay haddana weli dhul dowladeed oo magac dowladeed oo ku socdaa in dadka laga qaadan waxba dhibaato ma, laakiin dadka 2 bil, 3 bilood, 4 bilood inta la siiyo la dhaho afartaas bilaa laydin qabtay, guryana ku raadsada, isfarsameeya ama xoogaagan lacagta qaata oo guryo ku kireysta, 2 bil ilaa 3 bil kiradooda qaata, dowladda ayaana bixisay, saas micnaha idinkana ku qanca. Laakiin dee dadkii inta isla markii guryahooda la burburiyey oo 2 maalin inta loo qabtay maalin saddexaadkiina bursi lagu garaaco guryihii, taas horta wanaag ma ahan, dowladnimada Soomaaliyana kama mid ahan, wax horumar keenayana ma aha. Laakiin haddii dad shaksiya ama madaxweynaha dadkiisa ama dad qaasa ama madaxweynaha uu dhil oo kula galo ummad kaleeto oo qarash uu ka qaato, taas horumar ma keenayso. Dowladnimada Soomaaliya ayaana sumcadeeda wax u dhimi doontaa. Fargodow waxaan dhihi lahaa Xasan Maxamuud waxyaabaha faraha badan iyo xanta faraha badan suuqa ugu jirto ha iska joojiyo, go'aan cadna ha qaato, dowladnimada Soomaaliyana ha u shaqeeyo Fargodow.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooday inta badan barnaamijkeena xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Inta ayaana ku soo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.